Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dagaal kula jirta xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed uu hogaamiyo ayaa si adag uga hortimid damaca Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya. Jabhadda ayaa qoraal ay soo saartay isaga fogeysay inuu Abiy Axmed yahay nin qowmiyadda Oromada ku matala heshiisyada ama tallaabooyinka uu qaadayo. Si gaar ah waxay u soo hadal qaadeen heshiiskii badda ee dhowaan Abiy Axmed uu la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeed ka soo baxay jabhadda Oromiya oo uu ku saxiixan yahay afhayeenka jabhadda ayaa lagu caddeeyey in mar kasta maamulka Abiy Axmed uu faafiyo dacaayad uu isagu ekeysiinayo inuu yahay mid matala dadka Oromada. Sidoo kale jabhadda ayaa ficilada Abiy Axmed ku tilmaantay kuwo marin habaabin ah oo lagu jahawareerinayo shacabka Itoobiya si xukunka uu u sii joogo. Jabhadda ayaa intaasi raacisay inay Oromadu dagaal kula jirto nidaamka Abiy. Heshiiska hadda Somalilandna lala gaarayna uu yahay xeelad indhaha caalamka looga jeedinayo dagaalada iyo dhibaatooyinka daran ee ka socda gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxay jabhaddu ay caddeysay in heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed uu xadgudub ku yahay madax-bannaanida dalka Soomaaliya. Warkan ka soo yeeray mucaaradka Itoobiya ayaa guul weyn u ah Soomaaliya. Abiy Axmed ayaana wajahaya go'doon siyaasadeed oo caalami ah. Tan iyo markii uu ku soo xadgudbay madax-bannaanida Soomaaliya ee heshiiska qariska tuurnimada ah uu la galay Muuse Biixi oo si sharci darro ah ku siiyey bad dhan 20 kiiloomitir.